Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad iskugu wada timaadeen madashan aadka u quruxda badan aynu ku wada afurnay. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u afurteen. Ilaahay ha inaga aqbalo soonka iyo salaada iyo acmaasha wanaagsan aynu sameynayno. Haddii aynu u gudagalno sababta aynu maanta meeshan madashan quruxda badan aynu iskugu nimid, waxa weeyaan isbarashada, soo dhaweynta walaashan Khadra Daahir Ismaaciil oo ah mulkiilaha ama aageraha shirkadda Fahan Service and Utbildning. Waxaan ku leenahay soo dhawow walaal, mar walba soo dhawow. Shirkadda haddii aynu in yar aanu yaro sharaxo, shirkadda waxaa hoos timaada shirkad la yidhaahdo Mulker Hemtjänst oo ku kala taala meelo kala duwan oo Sweden ah. Qeybaheeda oo ku kala yaala Gävle, Uppsala, Söderhamn, Jönköping iyo maanta oo laga furay qeybteedii kale Huddinge. Maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeyo ganacsigaaga, shirkadahaaga, Ilaahay ha kula garab qabto insha Allah. Waxaa inoo furi doonta Aamina Nuur Siciid oo Qur-aanka Kariimka inoogu furi doonta, inoo yaro faahfaahin doontana oo inoo sheegi doonta. Waxaan kuleeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلوات يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin akhyaarta sharafta leh ee kasoo qayb gashay halkan. Saaad u dhantihiin waxaan leeyahay ajiibidiina insha Allah aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Aan kusoo dhaweynayno kuna baranno walaashin Khadra. Kolley anigu hadalka wuu ii dambeynayaa, laakiin waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka insha Allah biidni illaahi kariin oo warbixin fiican ina siin doonta soona dhaweyn doonta Ifraax Xaaji Oktoobar. Kusoo dhawo, welcome.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله تبارك الله. صدق الله العظيم، صدق رسول الله الكريم. Habaryarta Aamina, Ilaahay kaajisa ay marsiiyo kalaamkii Ilaahay maantoo maalin ay ka fiicnayn aan la akhriyi jirin baan u malaynayaa ay tahay maalin Ramadaana. Allah kuga anfaco. Wax badan baad noo haysaa diinta iyo odaynimada iyo Saleebaan baad halkaa noogu fadhidaa. Ilaha ku barakeeyo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan caawa u faraxsanahay. Waxaan u faraxsanahay barnaamijkan daahfurka walaashay Khadra iyo hablihii reer Stockholm oo maxay tolay oodaha soo goostay. Maasha Allah tabaarak Allah. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa ajiibkaad iga soo ajiibteen Ee aad maanta i tusteen inaan garbihii aan ku duuli jiray ayna weli fagfagmine, aan weli duulayo, oo saaad ii garab siiseen ood walaashayna aad tusteen hiyiga iyo hamiga iyo habluhu wada leeyihiin reer Stockholm. Aad baan ugu faraxsanahay. Walaalo Khatro iyo ehelka kaleba ee kula socdayba, kusoo dhawow Stockholm. Hablaha reer Stockholm waa kuwan, waa hablo furfurxoon, waa hablo ay ku xidhan tahay maxay tolay dadnimada, ehelnimada. Shantii Soomaaliyaba way joogaan, maasha Allah, tabaarik Allah. Waa hablo mar walba u heegana inan Soomaaliyeed oo hami leh oo kartideeda iyo aqoonteeda iyo dadnimadeeda soo bandhigta ay garab istaagaan. Inkastoo hablaha lagu xanto inay dabada isqabsadaan oo isjiidaan, laakiin anagu reer Stockholm nahay, waan ka yara ilbaxsannahay baan u malaynayaa, waan isjiidjiidnaa. Maxay ahayd tole, hablaha aad baan idinka mahad celinaya, hablaha reer Stockholm. Kolley anigu waxbaan ka arkayo, dee tan caawa aad maragga ka tahay ay maaragtay garabka kugu siinayaan, kugu hambalyeynayaan baa markhaati ka ah. Marka hablaha reer Stockholm waxaan leeyahay jiro oo jooga meel walba ood joogtaan. Ilaahay subxaana watacaalana cafiya caafimaad ha idin siiyo. Waan aad baan idin jecelahay. La-aantiina anigu horta wax maan noqdeen. Waxaan ahayna waxa weeye uun isku xidhka dadka. Haddaydan idinku aydan ii dhego nugleyn oo aydan ixtiraamaynin oo aydan maaragtay aydan ii dhego nugleyn, intaynaasoo hablaha iskumaynaan nimaadin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Ilaahay raallaha idinka ahaado, Ilaahay raallaha idinka ahaado. Inan walba oo halkaa fadhida, mid aanaan labada dhaban iska casaynin oo aanaan isdhukan oo qalbigaygu isku furnayn, wallahi inaysan ku jirin. Inta maqanee kale aan apologizeka maaragtay baxsatay ee odayaashu u joogeen, kolley intii badnayd odayaal baa u joogay oo caruur baa joogtay, way afur bay sameynayeen. Intan waxa weeye intii xaafadahaas ka joogtay. Marka waxaan leeyahay ku soo dhawaada, maxay ahayd tolay walaalo, magaalada Stockholm. Waan kaaga mahad celinaynaa, maxay ahayd tolay, mashruuca waa kaaga mahad celinaynaa walaalo. Wayna kuu hambalyeynayaan habluhu, mid microphone ku hadasha iyo mid kuu soo ducaysa, mid walba waxay ku leedahay hankaad leedahay gaadh, annaguna waan kula daba soconnaa. Waxaa jira hablaha reer Stockholm hablo dee ka gaadhay ama aqoonta, ama diin ha ahaato ama maadi ha ahaato, waxbarashada. Waxaa jira qaar ragga la tartamo. Halkan waxaa joogta Canab Aadan oo dee waxa weeye hablihii, waxaan u malaya nin Stockholma oo joogay ma jiro oo tagsiila ah. Waxa weeye Canab oo kale aan ku faanaa, waxaan ku faanaa maxay tolay, waxaan ku faanaa Faadumo oo qaybta caafimaadka nooga shaqeysa, Faysa Daahir oo iyadu laftigeedu tagsiila ah. Waxaan ku yidhi raggaa loo tartamnaa. Marka waxa weeye adiguna haddaad nagu soo biirtay, waxaan ku leenahay walaal soo dhawow. Maxay ahayd tolay, waan marka waxaan ku leenahay kooxdaas un baan kugu darsanaynaa, waan kugu caleema saaraynaa, waan kugu caano shubaynaa. Magaaladeeda walaal ku soo dhawow, aad baan kuu soo dhawaynayaa, kelmadaadana waa ku siinayaa. In allaale intii aan khaldayna ha laga raalli ahaado. Kolley waa aad baan u kaftamay waan malaynayaa. Marka waan idin wada salaamayaa. Walaashay Khatrna waxaan leeyahay si qurux badan oo dadnima ku jirto oo ehelnima ku jirto oo reer Stockholm ha laygula soo dhaweeyo, sida kelmadeeda inoo tidhaahdo, inoogana warbixiso, ha inoogana warbixiso maxay ahayd tole mashruuca iyo la socodkiisa. Kusoo dhawooya adiguna.
Maasha Allah, hooyaaba hadalkiisii dhammaysay. Aan mid idhaahday waa runa, Stockholm waxaa lagu yaqaanaa dumarka Stockholm soo dhaweynta. Aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan aad uga soo qayb gashaan markasta. Khadri waxay tahay dad badan bay u tahay hormood, ay voorbeeld ay u tahay dhalinyaro haddii aanu nahay iyo haddii dad kale oo ay tahayba. Horumar wanaagsan bay gaadhay, maasha Allah. Aynu nidhaahno mar kastana aynu ugu ducayno inuu Ilaahay uu u barakeeyo Ganacsigeedan, shirkadeedan iyo wax kasta ay maanta gacanta gelisaba. Dumarka kale halkan iskugu yimid ee iyagana ganacsiyada leh, Ilaahay idin wada barkay dhammaantiin. Waxaan soo dhaweynayaa Khadra Daahir Ismaaciil oo inoo sharaxi doonta oo inoo sheegi doonta sababta iyo aynu halkan iskugu nimid, inoona faahfaahin doonto. Soo dhawow, Khadra.
Bacda salaan, waxaan aada iyo aada halkan uga salaamayaa hablaha reer Stockholm oo ah hablihii hormoodka Soomaaliyeed. Waan idinka filayay markaan Ifraax la soo hadlayay inaan wejiyadiina qaaliga aan arko, aadna waan ugu faraxsanahay. Geesinimada iyo xurmada iyo soo dhoweynta waa wax hablaha Soomaaliyeed gaar u leeyihiin, waana hibe Ilaahayna siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinku mahadnaqayaa wakhtigiina qaaliga ah, iyadoo ay tahay bishii Rabadaan, iyadoo aynu hooyo iyo mataqaanaa xaas iyo walaalba aynu nahay, oy adag tahay guryaha in laga soo baxo. Wakhtigiina qaaliga eed maanta ay siiseen, eed ugu garab istaagteen, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maalinta Raxmaanka la hortaagan yahay inuu Ilaahay idinkana idinka jisaa isiiyo. Oo sidaa aynu isu hor fadhino aynu Raxmaanka u hor fadhiisanno inagoo walaalo Ilaahay ah oo isjecel. Qofka Soomaaligii ama walaalnimadu waa wax weyn. Qofka markaynu Sweden joogno, qofka muslimkii xaq buu kugu leeyahay, haddana qofka jaarkaaga ama dee ehelku xaq gaaruu kugu leeyahay, haddana soomaalinimadu xaq gaaray leedahay. Intiiba waynu kasbannay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay hablaha reer Stockholm, idinkoo dhan oo isku duuban, waad mahadsantihiin wakhtigiinni qaaliga ahaa. Haddii aan u gudagalo barnaamijkeenna caawa ah aynu isugu nimi, shirkadda Faham Service Utbildning waa shirkad muddo dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey Sweden ka shaqeysa. Waxyaabo badan oo shaqooyin kala badan ayaan mataqaanaa gacanta ku haynaa. Way adagtahay runtii Sweden inay inan Soomaaliyeed oo hooyo ah oo xijaaban oo madow oo 7 caruura li inay tiraa shirkad baan abuurayaa. Waa waxa ugu daranee mataqaanaa la galo. Markii aan doonayay shirkadda inaan sameeya baa waxa ugu horreeya inuu sheegay aabbu ahaa. Aabba wuxuu igu uhi, aabba ma sameyn kartid, caruurteerayaan Swedish kaa guran. Mar walba inanta Soomaaliyeed waxa ay nacam tabaysaa ay rabtaa garab istaag. Ragga businesskoodu wuu socdaa, horumarna wuu gaadhaa, laakiin gabdhaha waxyaabo badan baa hor istaaga. Maadaama hooyo aad tahay, caruuraad korinayso, waddan qurba aad ku nooshahay, way adag tahay inaad qof liidaroo dee waxqabta aad noqoto. Laakiin Ilaahay mataqaanaa fadligiisa iyo karamkiisa baa inoo fudaydiyey. Hablaha Soomaaliyeedna dhammaantood geesinimada iyo dhiiranaanta waa laynagu yaqaan, adduunkuna way nagu yaqaanaan. Marka aabba wuxuu yidhi, aabbow haddaad shirkad gelayso, ila ubad yarar baad haysataayoo gaaladan iyo xisaabtooda kama baxayside, caruurtaa lagaa qaadan baa ku qufulayd. May aabba, waxaan ku yidhi waan tegayaa. Haddaba waxaa la yidhi, adigoo jalbaab weyn xidhan oo madow seed kamuun huusadka u tegaysaa ee aad uga dalbanaysaa? Saa waxaan ku yidhi, aabba waxa qudheen rabaa maaha inaan business iyo lacag ka taajiro, waxaan rabaa bahalka madooweysaa laynoo mariyey ee waxbay dhalaan, ma shaqaystaan, bidraag bay qaataan, ma qof xijaaban baa shaqaynaya? Hablaheennii dhakhtaradaha markay meel soo galaan la leeyahay may steediskaa tahay, inaan rikoorkaa jibinoon ka baxno. Tan maantuna waa wax yar, laakiin waxaan rajaynayaa hablahayga soo socda inay wax weyn muujiyaan, iyagoo islaam ah oo xijaabkoodii sitaa oo hooyo ah oo dhalayso gurigeedii joogta, haddana inay noqoto qof jirta.
Oo hablaha aayaadka Qur-aanka lagu sheegay inuu dhegaysano waa hablo un adduunka, inaguna iyagoo kaleynu nahay. Ee biidnillah maalintaynu Raxmaanka hortagnaynu adduunka ka tagno, aynaan noqon heblaayooyin iska dhintay. Waxaan rabaa inaynu noqonno heblaayooyin wax ka tegay oo wax lagu xasuusto biidnillaah. Taana waynu gaadhaynaa. Marka xaalado aada u adag baan soo maray oo aada u dhibaato iyo cidhiidhi badan. Wakhtigiibaa ku dhibaya, dhaqankiibaa ku dhibaya, bulshadiibaa kaa hor imanaysa. Qof xataa dumarka ila socdo, markay ila socdaan waxaa lagu dhaha, ma idinkaa shirkadda maamula mise iyada? Markaasay igu tiraa, mee waa chefkaygii. Markaasay tiraa, va hukaandhabo chef, mayadaa chef ku ah? Markaasaan aniguna kheemeeyaan ku idhaa dee. Markaasay yidhahdaan, ah, haddii cheftay anagu maba noo soo geli kartaan. Marka waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed rikoodhka inay jebiyaan. Kambaniga waxaan ka aasaasnay Yaable, waxaan ku bilownay hemtjänst oo dadka mataqaanaa ajaanibka ah, inkastoo qofku uu mataqaanaa luuqadda Swedishka barto. Markaan aragnay dadkii Finishkii ama Russiankii ama Yugoslaviankii markii ay mataqaanaa gaboobaan, qofku luuqadiisa hooyunbuu u noqdaa. Waxaan aragnay inay lagama maarmaan tahay in la sameeyo cid ku hadasho luuqadii Soomaaliga ama luuqadii Carabiga ama luuqado badan oo adduunka jira oo u khidmaynaysa dadkii baahida gaarka ah lahaa, oo ama Soomaali ha ku hadlaan ama luuqad kale ha ku hadlaan. Way adkayd oo krav aan dadka la kraveyn baa lagugu xidhayaa. Hawshu ma fududa. Ilaahay amarkiisa way suurto gasho, way hirgashay. Waxaan bilownay haddana meelaha caruurta lagu xanaaneeyo oo mataqaanaa laba förskolaan leenahay. Waxaan haysan jirnay shirkadii beri hore la xidhay lotska la oran jiray, etablering lots. Sidii bay u socotay. Markii ay Yaable hirgashay, haddana waxaan ka bilownay Söderhamn, Uppsala, Jönköping. Markaa way adkayd intaa haddana in laysku gaadho, caruurtuna way igu yaryaraayeen. Waxay aada u adkayd de waxaasoo dham in laysku geeyo. Qofku markuu mas-uuliya meel ma fadhiisanayo. Ilaahay amarkiisa iyo awlaadii oo kortoo maanta dee kuwa waaweyn ayagaa wada shaqeeya ah, oo dee mataqaanaa garabgalkoodii iyo bulshada aan ku dhex noolaa Soomaaliyeed oo reer Yaafle aada uga salaamayo, iyaga la-aantood waxba maa noqdeen, khaasatan dumarka reer Yaafle oon aada iyo aada u salaamayo oo sar iyo caadba i garab galay. Inta badan waxaa lagu xantaa dumarka Soomaaliyeed iyaga hoos isu celiya. Iimay celin aniga reer Yaable. Si walba waa laysugu dayey raggu inay cadaadiyaan, dacaayaad layga fidiyo, lacaga lagu bixiyo, wax walba la sameeyo, laakiin Ilaahay amarkiisa iyo garab istaaggii gabdhaha baan halkaa kusoo gaadhay. Waynagaa maanta dee Stockholm usoo tallownay. Waxaan rajaynayaa inay shaqo abuur fiican inoo noqoto. Waxaan rajaynayaa inay rajo inoo noqoto oo hablaheennu maanta waaba hemtjänst iyo dee boende hablaheennu ay la kare mataqaanaa ay dhakhtarra samaystaan bareefado inoo gaara. Waddankani waa waddan aada u jaanis badan. Swedishku waxay ku maamahaan, qof fadhiya ma qaadno, laakiin qof kacayaanu gacanta u fidinaa. Nacam, systemkooda markaad barato, waa wadan jecel inuu qofku horumar gaadho, laakiin si loo dhex galaa adag oo dee muurkaa looga baxo, loo jabiyo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, cidda ii shaqaysana dee iyagaa ka markhaatiya, hablaa u badan. Anu waxaan jecelahay 80% shirkadda waxa u shaqeeya waa hablo. Ilaa iyo 80 hablood way gaadhayaan, maasha Allah, iyagoo xijaaban, iyagoo Swedishka xeerarka ay dhigeen oo dhan raacaya oo aan jabinaynin, iyagoo Soomaali ah. Waxa ay Swedishku aada uga yaabeen inantii aan af garanaynin SFI-ba dhigan baa noo timaada. Waayo afku dee waa practic iyo theory. Qofku hadduuna Swedishba la hadal oonu dhexgelin, dee ma baran kara afka. 6 bilood markay joogaan bay gabdhihiiba afkii way yaqaanaan. Waana jaanis cid siisa lala'aa. Waxaan xasuustaa Yaafla waxaan ka bilaabay inaan SFI-ga caawiyo, gabdhahan caawiyo mar. Markaase waxa laygu yihi, gabdhihii Soomaaliyeed luuqadda ma baranayaan. Waxaan ku uhi, waayo, sababtay u baran waayeen maxay tahay? Ma garanayna, gabdhihii luuqaddaa ku adag. Waxaan ogaaday gabdhaha in cadaadis meel kale ka saaran yihiin. 4 bilood markii aan ka shaqaynayey, hablihii O iyo B iyo C iyo D waa kan SFI-ga loo kala saaro. Hablaha ooda ah waa hablahan mataqaanaa qoraalka la baray Swedishka, O B C D da la baro. Markan gabdhihii la fadhiistay een sheekaysanay een muddo waday, marka waxaan bilaabay January bishii shanaad, hablihii imtixaanka u fadhiistay 9% waxay ahayn Soomaali, wayna guulaysteen, wayna wada shaqaystaan. Markaa dadkeenu waa dad aada u xikmad badan, special gabdhaheenu. Luuqaddu way noo fududahay, laakiin waxaynu isku abuurnaa rajo xumo. Maxaad ka shaqaynaysaa? Inta socialkii bay kuu noqonaysaaye, luuqadan bayaa barta na aduunbaa ku daalaya iyo boorso inoo xidhxidhan oo anigana dhaho wadanka waa ka guuraynaa. Ya boorsa inoo xidhxidhan, cid inoo xidhayna ma naqaano. Waxaa naftayda iyo tiinaba idiin sheegayaa, Soomaaliya tagno waa qaban weynay, Suuriya tagno waa ka nimi, Qaahiro tagno waa ka nimi. Caruurtii Qaahiro la geeyey ee Suuriya la geeyey ee Soomaaliya la geeyey haddana way soo noqdeen iyagoo waaweyn, halkanay joogaan. Anu waxaa naftayda iyo tiinaba ku dardaarayaa inaynu boorsooyinka iska furfuranno, aynu halkan wax ka noqonno, aynu maxaafadahaynu ku noolay aynu bulsho jirta noqonno, aynu guryaha iibsanno, aynu shaqooyinka furanno, aynaan businesska ka baqan, waayo meeshan kama tegayno xataa markaynu waaweynaano. Fayse Daahir oo halkaa fadhido imtixaan ah baa maalin waxay igu tirinaa waddankan weligeen kama tegayno. Saan kuuri, Fayse, aniga 5 sanaa iga hadho, waa laygu cadaadinaya, waddankan ma joogayo. Waxay ku tiri, walaal, markaynu weynaanana bacda waa un baynu sidanaynaa, waa soo noqonaynaa. Iminka u fiirsada hooyooyinkeen, bacdii dawada ahayd bay wada sitaan. Markaa bacdeenna inagoo iska sidana inaynu haddana meel balaasaynu leenay waddankan waddankeennii u aragno. Swedishku waxay dhahdaan öppna hjärtat, inaynu waddankan niyadda u furno, så länge aan mataqaanaa dee dhiinteenni iyo dhibaato kale aanaynugu dhicin, oo aynu mataqaanaa ilmaheennana boorsadan ka furno, waayo ilmaheennii innagaa ku abuurnay geediga. Xataa carruurteenni salka kama deganaa, waayo waa ilmo laga dhaadhicinaya markuu iskuulkan dhigtaba waa guuraynaa, waddanka waa ka tegaynaa, sidanaynu yeelaynaa. Innaga dhanbaa waxaad moodaa dad uun farbiirada inaynu nahay. Inaynu salka ka degno. Sweden waddankeenii maaha haa, laakiin waa waddankeenii labaad. Inaynu wax ka qabsanno, caruurteenna ku boorino, inaynu caruurteenna yaryaree maanta mataqaanaa gaanga la geliyey waa fikrad. Caruurteenna yaryaree iskuulaadka aana waxba ka baranee lagu cadaadiyo, förskolaha lagu cadaadiyo. Haddii aynu hooyooyinkeennu wax baranno oo awalu mara shandadaa furanno, horta cidina caruur inaga qaadi mayso, cidina inaga wax inagu samayn mayso. Ilmaheennuna waxay heli doonaan ciday ku daydaan, waayo ilmaha markuu waalidku stress ku jiro, ilmahana stress baa gala. Taasi waa uun hadalkiibaa ila maro, iska hadal badan, iska dulqaata. Ree Stockholm rajo weyn baan ka qabaa. Waxaan jecelahay horta Huddinge waa meeshii nuugu adkayday laga furo, 2 sannaanu wadnay, inaan meel walba ka furanno, iskacan qabsanno. Annaga Soomaalideeda ree Yaable sidiinan oo kaleanu Soomaali uu naho, gacmaha ishaysanaa. Kambaniyada Soomaali badan bay leen, waxaanu aragnaa inay ku weegi yihiin oonu gacanta isqabanno. Markaa mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahadnaqayaa sida aad mataqaanaa maanta dee garab istaagga iyo gacanta iigu fidiseen oo intaasoo dumar oo Soomaaliyeed, maasha Allah tabaarakallah, waa wax lagu farxo. Waxaan ku biirsanayaa hadalkii kambaniga markan ka baxo in mataqaanaa waddankeenii Hargeysa uu gubtay oo ay dhibaata ka dhacday. Waan ugu talagalay xafiiska maantaba waan furnay, maadaama jaanis ayto intaasoo hablood aynu arkayno, inaynu waddankiina u baroor diiqno. Caado waxaynu u leenahay marba meeshii wax ka dhacaan haddaynu dumarna inaynu u gurmano. Markaa waxaan halkan aan mataqaanaa aan uga tacsiyadaynayaa dadkii halkaa ku dhibaatooday. Aad baan uga murugooday. Subaxii baan soo dhoofoon soo maray Khamiistii oon suuqa alaab ka soo iibsaday, habeenkiina wuu gubtay. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa dadka halkaa wax ku noqday maalkoodii Ilaahay inuu mataqaanaa cawil khayr qaba siiyo, Ilaahay dembi dhaaf iyo maqfiro inuu uga dhigo. Soomaalina meel ay joogtaba way u kacday, gacmaha laysku qabsaday. Waxaan leeyahay maayar Moogaha ooyin ha warwarin, waxbaan ku ogahay wiigan dabadiye, lacalla khayr. Waxaa dhici karta Inuu mataqaanaa wax ka khayr badan Ilaahay ugu soo bedelo. Ilaahay ma keeno masiibo, dhib wal oo dhaca waxaa ka dambeeya fadxi. Waxaan ku dardaarayaa dadkii halkaa masiibadu ku qabsatay inay sabir iyo alla cabsi uga korodho, ay ilaahooda isku xidhaan oy ilaahooda aaminaan, oy ogaadaan guri wal oo Soomaaliyeed, ama Sweden ha joogo ama Maraykan ha joogo ama adduunka meel walba ha ka jooga, iyo islaamkuba inay ka warwarayaan oo aanay cidlo ku dhacahayn. Ilaahayna ammaanadiisa ma dayaco, inay ammaanadii Ilaahay yihiin. Intaasoo gabadhoo halkaa fadhida mid waliba qalbiga iyo wejigaba way ka oyday. Biidnillaah lacalla khayr. Koroonuhu markuu dhacay buu sheekhu wuxuu odhan jiray lacalla khayr. Ilaahay waxaan uga rajeynaya Ilaahay caawil khayr qaba inuu siiyo, oo Ilaahay baynu u baryaynaa, waana garab taaganahay. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa gaara oon idinkana idiin sheegayaa, anu kolley meel kale ma tegin, Hargeysa unbaan badanka tagaa. Waxaa jira gabdho Jimciyatu Biri laydhaa oo ah maraakistii Hargeysa oo dhan oo isku tagtay afarta koone. Gabdhahaasi waxay sameeyaan, gabadh unbaa wax qabatee, waxa aan bilaa aadan samayn bay sameeyaan. Anu indhahaygaan kusoo arkay. Gabdhahaasi waxay sameeyaan wax la yidhaahdo miskiin kalkaal. Miskiin kalkaalku waxa weeyaan 10kii aqalba qof baa loo xil saaray oo intii jilicsan ah inta kaluun looga qaado, waa sakaadkii oo kale, reer walba cunto la siiyo oy tira koobaan. Waxay hadda sameeyeen hablahaasi oo aan aada ugu mahadnaqayaa, markii dhibkaasi dhacay intay isxilqaameen bay 200 oo kaariyoone iyo 200 oo ah miiskii wax lagu iibinayey iyo 200 oo ah shamicii dusha ay isaga dhigayeen iyo dawaaradii wax lagu tolayay inay mataqaanaa meel haa u baahan hadal waxba kama taro. Waxaa la yidhi dhiciskana inta birta loo soo waduu dhintaa. Iyagu lacag la ururinaya may sugina, intay iyagu iska ururiyeen ayay faraha ka saareen. Waana horumar ay hablahaasi gaadheen. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa Jimciyatu Biri iyo hablaha maraakista ku walaaloobay, annaguna aan walaalo Ilaahay nahay, halkii ay ka soo saareen iyo ciddii bixisay iyo ciddii abaabushay Ilaahay inuu jannatu fardows alaclaa ugu bedelo. Walaalaheennaa dhibaataysan ee bannaanka fadhiya, dooxa fadhiyana, waxaan ka rajaynayaa maanta dowladdeena oo ugu horeeya madaxweyneheena Muuse Biixi Cabdi, haangun baa laga tolaa in dadkaa laga qaado meelahay fadhiyaan. Waa bishii ay shaqaysanayeen, waa bishii sanadka lagu xisaabtamayey. Shanta xaafadood ee magaalada inta meelo looga sameeyo in dadkaa shaqadoodii si dhaqsa ah loogu bilaabo oo aan lagu xidhin lacagtan akownada lagu gurayo, waayo rabadaantii way baxaysaa, dhaqaalahoodii wuu baaba'ay, mooraal jab baa ku dhacay. Inta ka baaba'een meheraduu maahee ninkii xamaalka ahaa, ninkii dilaalka ahaa, ninkii shaaha iibinayey, ninkii ka sii macaashayey, kuwii dawarsanayey. Meeshu waxay ahayd adduunyo dhanoo isku nool. Markay gaaladu baadheenna waxay dhahdeen waa suuqii Afrika ugu weynaa xagga ganacsiga. Inaan dadka lala sugin lacagaha accountka lagu guray, inta organisation loo sameeyo oo mataqaanaa foshta yelban. Iminka Swedishku markuu wax ku dhaco dee lama sugo waxa la samayn doono, markaasaa wax loo sameeyaa. Inay dadka ay meela ay degaan u sameeyaan oo wixii u baxay dadkani wada istoodhay lahaayeen, dee may wada guban, cidba waxbaa u baxay. Haddana in laga daayo wareerkanoo dadka la gacan qabto, meelaha xaafad walba ay dowladdu gacan qabato iyo maayarmoogoo loo sameeyo. Shicibka reer Somalilandna waxaan ku dardaarayaa inay dadka u hiiliyaan. Waxay ugu hiilinayaan hooyadii tamaandhada iyo hilibka iibinaysay markii suuqii Waaheen laga waayey xaafadda la geeyey inay ugu tagaan oo ay u hiiliyaan oo ay garab istaagaan. Ayaan mataqaanaa, taasina waa iga talo anigoon mucaarad iyo muxaafid u kala eegaynin. Waa maalintii laysqabsan lahaa, garbaha loo gurman lahaa. Midna waxaan ku dardaarayaa dadkeenna qurbo joogta ah ee lacag baanu ururinaynaa ee dee anu horta khaasatan isugu dhammaan arkay, dhowr meel magaalana waan soo maray. Waxaanaynu ururinaynay akoondada lagu gurayo gooray waxtariba Allaa og. Cidda ka mas-uulka iyo guddiyada loo xil saaray inay dedejiyaan.
Maanta qof dad baa waxay cunaan aan haysan, waxay cabbaan aan haysan. Ciddii cidda ku dul noolayd yaynaan eegin ragga businessmanka waaweyn, laakiin 10 stage baa lagu noolaa. Dadkaa mataqaanaa, dadkaa ku dhex noolaa ee wada cakirmay, inaynu lacagta inaguna kolley sadaqaynu la baxaynaaye. Sadaqadu waxaa la yidhi qofku markuu bixiyo intaanu qofka u tegin gacanta Allay ku dhacdaa, Ilaahay gacantiisay ku dhacdaa. Caasha waxay tidhi markay sadaqad bixinaysa way udgoonayn jirtay, way udgoonayn jirtay, markaasay cidda siin jirtay. Sadaqadeennan akowdada ku jirta horta gacantii Allay ku dhacayaan awal mara. Inaynu dadejinno, qof walba lagu qoro 1500, hebel iyo hebel baynu isku wada naqaanaa. Caawa hadduu fanaanimanaya 100 qof baa yimaado, waa degdeg. Inaan la sugin week to week, iminka bishii waxba kama hadhsanee, wixii la ururiyey si degdega oo ugu dhaqsaha badan leh in dadkii loo diro, lala gaadho si ay ciidaha uga faa'iidaystaan. Ciiddu waa maalintii quray ka faa'iidaysan jireen sanadka dhan. Taasina waa iga dardaaran qurba joogteenna. Waanan idin salaamaya, hadalkii weydi ku badiyey, raalli ahaada. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u soo sare kacay walaashay qaaliya
Misamaan.
Khadra Daawuud. Walaashay aniga waa wadnahaygii, meel dheer baa nolosha kasoo wada bilownay.
Anagoo ciyaala.
Haddaan caawa taariikhdeeda ka sheekeyn lahaa malaha way qosli lahayduun, wax badan bay xasuusan lahayd. Waan u hambalyeynayaa horumarkay gaadhay. Waxaan leeyahay walaal macaan, Ilaaha kuu barakeeyo, halkaa kasii wad insha Allah, anaguna waanu kugu dayananaa.
Maasha Allah.
Hormood baad noo tahay. De intaasaan odhanaya, farxaddayda lama qiyaasi karo.
Khadre waxaa la odhan karaa waa qof aad iyo aad iyo aada usoo dhabar adeegtay, waxyaabo badanna dhabarka usoo ridatay si ay horumarkeeda ay u gaadho. Waxay tusaale iyo hormood ay u tahay dad badan oo raba maanta inay ka dhabeeyaan fikradooda, ay wax qabsadaan, laakiin u joojiya caqabad baa kaa hor iman ama nolosha way kuga adkaan ama yacni waxyaabo badan baa kaa hor iman doona. Tusaale ay idiin tahay. Waxaan rajeynayaa inaydan dib uga laabanin maanta qof kastoo niyadiisa ku jirto inuu horumar sameeyo uu horumar gaadho insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Khadra, mar kasta aan wax ku leeyahay hambali habo. Waxaa kaloon rabay inaan ku daro, runtii Khadra hadalkiiba dhamaystay. Suuqa waa ahayn wixii dhibaatadii ka dhacday, dhibaato ma ahayn dadka reer Somaliland oo keliya qalbiyadooda taabatay. Soomaali meel kastay degto qalbiyadooda arrin gelgishay bay ahayd oo dad kasta ay ka danqadeen. Annagoo halkaa joognaan ka danqanay. Hargeysa kamay guba reer Somaliland oo keliyata, Soomaaliya oo dhan bay ka gubtay suuqaas. Manay ahayn dad ay keliya ta reer Somaliland ganacsigooda uu yaalay, Soomaali badan buu ganacsigooda yaalay oo nooc kasta gala. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu faraj khayr qabo u furo. Ta keliya ta ee maanta alxamdulilah nin kasta uu ka gubtay hantidiisu ay ku baaba'day, uu markaad meel ka aragto uu alxamdulilah lahaa, uu Ilaahay ugu shukri naqayay, sababtoo shalay Ilaahay baa siiyey, maantana Ilaahay unbaa siin doona. Waad mahadsantii. Waxaan u yeedhi doonaa Fiisa Daahir oo ina odhan doonto iyaduna kelmadeeda. Sacab iyo moraal igula soo dhaweeya.
Halkan waxa aan ka salaamayaa dhammaan hablaha reer Stockholm dhammaantood. Aad iyo aad baan u salaamayaa sida sharafta leh ay u soo ajiibeen oo ay nogala soo qalgabeen xafladan maanta aynu ku daahfuraynay walaasheen Khadra, aynu kusoo dhaweynaynay kambanigeeda shirkadaas insha Allah bidmillaahi kariin. Aad iyo aad iyo aad baan horta idinku hambalyeynayaa, aad iyo aad baanan maxay tahay idinka mahadnaqayaa sida quruxda badan ee aad noo soo ajiibteen haddaad tihiin hablaha reer Stockholm. Waxaan halkan ka salaamayaa walaashay Afraax Xaaji Aktoobar oo maasha Allah isku soo dubaritay oo soo qabanqaabisay. Aad iyo aad iyo aad baan u leeyahay walaashay hambaliyo. Walaashay Aamine Nuur Siciid iyaduna sidoo kale. Waxaan horta halkan idinka yaro sheegi lahaa, maadaamaynu horta dumar Soomaaliyeed nahay, waa runteeda qurbahan wax badan baynu ku noolayn. Waxaana loo baahanyay inaynu ka faa'iidaysano runtii. Waxna waynu qabsan karnaa, laakiin waxaynu iska dhaadhicinay waxba ma qaban karno. Waxaa jirta waxyaabo badan oo dhibaata oo hablaha weliba carqalad ku ah.
Kuwaana waxaynu kaga bixi karnaa inaga oo maaragtay iskaashana. Had iyo jeer waxaa laynagu xantaa habluhu isma caawiyaan, habluhu way isxaasidaan, laakiin waxaan Ilaahay ka baryay inaynu ka baxno. Waayo inantan maanta inagoo u hambalyeynaya walaasha Khadra, marna maxay tahay saaxiibadeeda qaaligaa u hambalyeynaya shirkadeeda iminka maanta 10-ka sano hana qaaday. Dee intaasoo hablood bay shaqaalaysiisay oo laga faa'iidaystay. Maanta haddaynu gacan qabanno, waxaynu ognahay inaynu hablo badan oo bilaa shaqo ahaa oo lagu xidhayay, maanta hablaheenu shaqo ma haysta inta badan. Waxaa la yidhaha udbilig ma lihid, waxaa la yidhaahdaa xijaab baad sidataa, waxa dhibaatooyin badan bayna haysta, waynu wada ognahay. Maadaamaynu shirkada wada haysano oo Khadro keliya aanay ahayn, hablo badan oo Khadro oo kale ay soo baxayaan ama iminkaba jiraan hablo badan oo dee aynu wada ogno shirkada wada haysta. Waxa weeyaan ta ugu wanaagsan waxa weeye inaynu inagu bal horta is ogaano inaynu wax qabsan karno. Haddaynu waxa lee far keliya fool ma dhaqday, haddaynu garab galo oo walaashayna wax haysata garab galo, waxbay noqonaysaa insha Allah bidnillahi kariim. Walaashayna halkan aan uga hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu shirkadaadu noqoto shirkahana qaada insha Allah bidnillahi kariim. Adigana waxaan kugula dardaarmayaa inaad ka midho dhaliso sidii aad ugu dadaali lahayd inay hablaha Soomaaliyeed ka shaqeeyaan oo horumar gaadhaan oo meel insha Allah bidnillahi kariim gaadhaan, adigana lagugu daydo oo aad foora bildi noqoto insha Allah bidnillahi kariim. Saasaan idin rajaynayaa. Waxaan kaloo oo maaragtay leeyahay, had iyo jeer raggu waxay nagu yidhaahdaan annaga nagu daba fayla, laakiin waxaan ka barya Ilaahay, waxaan ka baryayaa inaynu noqono mustaqbalka, inaynu inagu noqono dad cagahooda ku taagan oon cidnaba ka haybadaysan, aynu inagu dumar ahaan isku tashanno, isu jeclaano insha Allah bidnillaahi kariim. Gabadh kastina waxay wax ku tahay, runta markaan idiin sheego, gabadha kale. Gabadha kale haddaad maanta garabkeeda istaagto, adna waxbaad noqonaysaa. Laakiin haddaynu isxaasino, isxamano, isjaajuusno, isu daba jeedino, walciyaadu billaah, iyana waxba noqon mayso, inana waxba noqon mayno. Intaasuna waxa weeye iga dardaaran. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxay noogu xigto oon u yeedhi doonaa Faadumo Milgo, haddaan magaca qalday. Kusoo dhawow.
Aad iyo aad baan walaalkaaga mahad celinayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay maaragtay kambaniga kuu barakeeyo, caafimaadka kuu barakeeyo, caqligaad ku keentayna uu kuu barakeeyo. Annaguna anagoo badan waxaan rajaynaynaa inaanu kugu dayano. Anigu haddaan iska hadlo, ma ihi maaragtay business, anigu waxaan ahay shaqaale dowladeed. Marka maasha Allah waynu is arki doonaa waxyaalo kolley siyaabo aynu isku arki doonaa. Marka maasha Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa tii maaragtay horsocod lehee aan ku dayanay, dad badan ku daydaan inaad noqotid. Halkan wuxuun baan usoo istaagay maaragtay inaan ku dhiirigeliyo, sababta ah qofku wuu u baahan yahay. Marmar waxaa jirta aad imaanaysa meeloo markaad qof madow aragtaad leedahay, "Talo ma Soomaali baa?" Waad ku farxaysaa, yani qofkaagii oo meel sare jooga. Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad baan maaragtay hiyigaygu u fiican yahay. Hablo badan oo Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa meelo badan ku aragno. Waayo sababtoo ah dumarka ilaa maalintii aan yaraa waxaan arki jiray hooyo Soomaaliyeed oo shaqaynaysa. Nin kasta oo awood leh ama wax isbada, gabadh baa ka dambaysa. Marka haddaynu awooddaa inagu isgelin lahayn, dumarku beri hore meel gaadhi lahaayeen. Raggeena inaga iska horreysiin jirnay, iminkana diyaar baynu u nahay, waynu iska horreysiin doonaa, laakiin inagu weynaynan isiloobin, sababta inagu markaynu wax qabsanayno ummadda kalena odhan karnaa wax qabsada oo aynu dhiirigelin karnaa. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan idin wada salaamaya kulligiin, maasha Allah.
Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak kulligiin. Marka ugu horeysa waxaa mahad iskale Ilaahay isu keenay oo maanta nabadqab meeshay madashaa quruxda badan laynagu kulmiyey. Marka xigo waxaan mahad gaara oo aada u weyn u celinayaa Ifraaxa Joogtoobar oo inagu soo casuuntay walaasheen Khadra horumarkay gaadhay. Maasha Allah, tabaaraka Allah ayaan ku leenahay Khadra, ännu en gång till stor grattis. Waxyaabo badanood horta ka dhawaajisay, maasha Allah, waan fahmi karaa oo tuulaan aniguba deganaa. Nolosha tuuladu aad bay u adag tahay, haddana qofku markuu tallaabooyin badan qaado uu horumar sameeyana carqalado fara badan baa ka hor yimaada. Waana soo maray anigu taas, waana ka shaqeeyaa hadda. Dee wallaahi hadda 3 bil ka hor yaa waxaan dhameeyey si aan u aasaasi lahaa eget anigaba oo soo qaatay jaamacadda Gävle.
Gävle, förlåt, ayaan kasoo qaatay, haa, oo isiiyeen hadda shirkadda si aan u abuuri lahaa jaamacad 10 poäng aan ka qaatay oo eget företagare. Marka maasha Allah, aad baad horta ii dhiirigelisay caawa. Keligeena ma u maleeyo, dad badan baa luuqa ku wada jira, hamigaasina ku jiray. Waxaanan aad iyo aad ku leeyahay Khadraay, maasha Allah, walaalo, hore u soco. Reer Stockholm haddaan nahay aad baan kuu garab taagannahay. Khibrad badan dad badan oo haystaa jira oo inspirationaad siisay oo inspirationkaagana uu ku jiray amba aadna ku garab istaagi doono xagga vårdka iyo xagga förskolaha iyo xagga barnomsorgaba haysta. Waananu insha Allahu kula tallaabo qaadi doonaa. Dumar ahaan hadday tahayna, carqabadaha aad sheegaysay iyo inta badan dumarku ka baqaano, de waa hooyo, waa walaal, waa gabadh, waa gurigii. Sidaa tahay waxyaabo badan baa mar walba waxaad is leedahay waxaan intaanad dhammayn ha u gudbinta kale.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inkastay gabagaba ay inoo tahay, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Horn Cable TV oo mar walba, mar walba iyo meel kasta aynu joognaba Isbiiri ayna garab taagan, meel kastana aynu noogu yeedhano. Aad baad mahadsantihiin midleey adeer, adna aad baad umahadsantay sida quruxda badan aad mar kasta noo soo dhaweysid aad noogu timaadid.